Waddanka sababta ugu noqon laadihiin waxaa weeye khawaarijta iyo Daacishta waddanka haysata weeye. Haddii nimankaa laisu kaashado oo waddanka laga saaro, dhammaantiin wada noqonaysaan insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan halkan bawaadinayaa ciidamadayada qalabka sida iyo shacabka ku nool koonfurta Soomaaliya, maamul goboleedyada ka jira iyo Puntlandba, sida hagarla'aanta ah ay dagaalka ugu jiraan. Inta dhimatay waxaan leenahay waa shuhado, Ilaahay ha u naxariisto, dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo. Idinka reer South Africa waxaan idin leenahay si nimankaa meesha looga safeeyo, culummadayadii ayaa noo fadwootay inay khawaarij yihiin, waa in waddanka laga saaraa. Waxaan rajaynayaa waddanka haddii nimankaa laga saaro annagoo dhan inaad soo wada noqon doontaan insha Allahu tacaala. Waddanka xaaladihiisa waxaad moodaa in sanad iyo wax uun ay ka dhiman yihiin. Doorashooyin ayaa laisu diyaarinayaa. Sidaad la socotaan, dastuurka marka laga yimaado, sharciga ugu muhiimsan ee waddanka ka jira waa sharciga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka. Sida aad ka warqabtaan, asaga laftirkiisa waa laisku haystaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa in idinkana aad garab nagu siisaan in siday ku dhici lahayd doorasho qof iyo coda loo dhan yahay, laisku waafaqsan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Doorasho aan laisku waafaqsanayn dhiig baa daba yaalla. Doorasho aan laisku waafaqsanayn burbur baa daba yaalla. Doorasho aan laisku waafaqsanayn kala tag baa daba yaalla. Sidaa daraaddeed waa inaad sidaas aad ula socotaan, garabna aad waddanka ku siisaan siduu doorashooyinkaas loo geli lahaa. Waxaan la dardaarmayaa, wax badan baa ii qoran laakiin wakhtiga baa aad noo haya. Waxaan la dardaarmayaa shacabka ama jaaliyadda ku nool Koonfur Afrika. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican, xarigga Ilaahay qabsada idinkoo wada dhan, walaa tafaraquu, ha kala qaybsanaanina. Aayad kalena wuxuu leeyahay: waadiicullah waadiicu rasuulo walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafina, waad fashilmaysaan, xooggiinana waa baaba'ayaa. Sidaa daraaddeed annagoo ka duulayna aayadahaas qur-aanka ah, shacabka jaaliyadda reer Koonfur Afrika waxaan u soo jeedinayaa inaad midnimadiina ilaalisataan, inaad soomaalinimadiina ilaalisataan, inaad diintiina ilaalisataan, in ciyaal ilmihiinna aad dugsiyada qur-aanka iyo diinta si fiican loo baro, aysan idinka dhumin. Intaasna waa idinkula dardaarmayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.